Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa caawa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu kula kulmay ku-xigeenka madaxa howlgallada AMISOM ee Burundi. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha la xiriira doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare ee dhowaan ka bilaabanaya magaalada Jowhar iyo doorka ay ku yeelanayaan ciidamada AMISOM. Saraakiisha ka socotay ciidamada AMISOM uu horkacayay ku-xigeenka madaxa howlgallada AMISOM ee Burundi ayaa sheegay in ciidankooda ay si weyn uga qayb qaadan doonaan sugidda amniga doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa bogaadiyey doorka ciidanka AMISOM ee ku aadan nabadgelyada doorashooyinka soo socda. Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay ka mid tahay goobaha loo asteeyay inay ka dhacaan doorashooyinka labada aqal, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlgallo amniga lagu xaqiijinayay.